Rabo in aad telefoonkaaga yes ka tidhaah. Haddaad telefoonkaaga markaad ku set up garaysa aad yes ka dhihin, qof kale ma soo geli karo. Bes marka intaba waa u marsiiyey gabadha, caddaynteedina waa hayaa. Gabadhaas hadda telefoonkeeda aan yes laga dhihin, akoonkeeda qof bini aadan u dhawaa kara mala, saa qofka uga shakiya maba jirtaba. Waxay kalay samaysay ayaanti kow, qof baa nala farafareeyey oo nambarka ayay koodka waxay ka sheegtay 17 taabo ay tiri life ay ka sheegtay. Qof baa markaa ugula jira meel shaqada nala waday oo hore u yiqiinay, qofkii baa xoogaa naqasay, laakiin hadda qofna ma qasan karin. Codkeedii baan hayaa, annagoo process kasta wada marayna life baan ku marsiiyey, way ii mahad celisay, wixii u dambeeyena waa la hagaajiyey, caddaynteedaan hayaa. Marka waxaas waa iska daraamo. Aniga waxaan aaminsanahay 90% in waxa ay samaynayso ay yihiin daraamo gacan saddexaad ku jirto. Haddiise aad qabto shaki, haddii aad qabto shaki, xataa gabadha waxay ku leedahay, mataqaanaa, hadda emailkan furo kara, laakiin YouTube furo kara maba iskeenaysaba. Email haddaad furo karto, YouTube-na furo kartaa. Qofka hadduu emailka hayo oo emailkiisa ay kusoo dhacayaan koodad kusoo dhacayaan, dee wuu furo karaa YouTube. Maxaa diiday? Emailkin waa hayaa, YouTube-kan ma haya. Email YouTube waa isku mid, waa isku hal meel. Marka niyow, haddii gacan kale saddexda jirto ayaa soo baxaysa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waxaan waa laga
Wareedha tuurista naga daaya, tuurista naga daaya.
Waxaan waa laga shaqeeyey.
Sakariya la tuurin dee, maxaa qaldan? Sakari, soo dhowgaas.
Harabcad, marka qodob anaa qodobaan kugu qancinaya, Harabcadow. Aniga shalay Sundus waxaan ka arkay TikTok, aniga intay ii timid ma dhihin waxbaa iga maqan, ila raadi, wax kuweedaana ma haysanin. Haddaan raadiyo soo helo oo wax walba aniga aan bedeshay, waa la aamusi karo, qofi ma ogeyn. Haddii lay ogaadana waxaan dhihi kara majeertana hooyadii was xoog Habargidi aad ka haysato, nin Habargidi aad ka haysato akoonkiina inta meel soo fadhiisto, iidan waa caayi kari. Waxaasi ma sameyn, si sharaf baan u wareejiyey oo Ilaahay daacaddii ilaa ogyahay. Waxaan kugu dhaaranaa inaan caawa ka hor caloosheeda aan cogbalas coqd u gelin, xumaan u gelin. Caawa ka hor, caawa si u hadasho markaan arkay abaal aan ka yaaba abaal daradeeda. Intaasoo waqti aan geliyey, ilaa maa qof holan gurigii aan u diray, ilaa maa wax kasta oo ka dhinaa u dhammaystiray, ilaa ay faraxdo oy boodbooddo oy ka soo hadasho akoonkeeda, yaa ay tiraahda anoo waxay ii dhammaystiran akoonka maka gelay life. Caawa waxay igu samaysay markaan arkay, waxaan ogaaday bini aadamku abaal ma laha, dadku abaal darro wax leeda, abaal darro wax laa jirto.
Okay, Daahrow, taa waa ka gudbaynaa. Maxaa keeni karaa is leedahay adigu? Maxaa macnaha hadeertaan dalaamo miyaabaa is leedahay, mise gabadhaas inay wax ka maqan yihiin baa is leedahay oo gacan kale ay wax uga maqan yihiin?
Aniga waxaan aaminsan daraamo waay. Fiiri, markii maalinta munaasabadeeda ahayd nin baa soo hadlay, waxay tiri awowe nin baa Jabra wuxuu dhahay ilow ilow ii mahad celi. Marka maadaama xanta suuq ku jirtay xogta aan hayay, waxaan u mahad celi saa iska caadi u mahad celis, mogta wax dhiba kuma jiraan. Way u mahad celis, haddana way la soo xiriirtay, waxay tiri awow wax iga raalli ahaa, waa ku dhibay. Ma taqaannaa, waxaan rabaa inaan ma taqaannaa hees usoo duubo usoo geliyo. Hadaa xur ahaan kuri akoonkaa kule wax u duubaysid. Marka aniga xumaan qalbiga kuma jirinba. Way igu soo laabatay haddana. Markay igu soo laabatay waxaan u qaatay in ma taqaannaa ay bahashu daraamo taha. Marka daraamada marka ani ma rabo daraamadaas, waa kasoo gudubnay, 100 daraamaa jirto, programyo kalaa jira, kuwaasaa laga shaqaynayaa. Marka waxaan waa wax isla og yihiin. Ninaa wuxuu ka dhex arkaa qabiil buu ka dhex arkaa gabadhan. Nin baa qabiil ka dhex arko, wuxuuna rabaa ilaa qabiilkaas ay ka hoos imaanayaan. Hadda caawa markuu hadlaay oo Nicimo Joker la hadlaay, wuxuu ku yiri Nicimo Joker fiiri, markay ninkeedii ayuu wajaha kadibna wuxuu dhaha mataqaanaa adiga iyo qabiilkaaga wax ima dirtaan. Hadalka soo fiirsada, cuqdada fiiriya. Adiga iyo qabiilkaagu wax ima maxay gartaa wuri, adigu iyo qabiilkaaga waxna ima dirtaan, gabadhina wax uma diri doontaan, maxay gartaa? Micnaha iyada iyo asaga iyo Niciimo Joker iyo asaga maxay kala yihiin? Dadku waxay isu haystaan inay saxan yihiin ayagoo qaldan. Waxyaabaha wax ka mid ah ninka dhalinyarada Jabarlee, hooyaday oo qof dumara oo dhimatay oo ree aakhiraada ayuu caayay. Haddana inta soo fadhiisto ani wuxuu igu wacdinayaa niyuu gabarna ha ka sheegin, gabarna ha la xifaatamin, gabarna ha caayin. Hadda wuxuuna caynaya ugu ninkasaa dhahaya hooyaday oo dhimato ree aakhiraada.
Oo nifku ugu jeclaay oo caynaya, isagana wuxuu igala ballamaya inaan gabarba afka soo qaadin. Haddana isla markii aniga iga wacdiyey Nicimo Joker oo gabar la qabaa ayuu caynaya, uu leeyahay ninka markay la dagaashay anay igu haysaa naagtan, uu leeyahay. Nicimo Joker buu ninkeedu buu dhex gelaya. Haddana dadka waxaa waa qiyaali, waa mugta wax lagu noolyahay. Qofku wuxuu iska dhigayaa qof annaga alloora, annagaa dadka ugu fiican. Haddii jan la gela annagaa gelin, sababtoo annaga waxaan qabnaa sheegnaa. Aniga inaan rabaa samirsayga inaan caayo waa u fadhiisana, waa caynaa. Haddaan raba inaan la heshiiyo waa la heshiina. Wixii u dhexeeya waa doqonnimo iyo laangaabnimo iyo munaafaqad.
Way maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Niyahow, su-aasha labaad oo dadka hoosena ay qabaan anna aan qabo waxa weeye, waxaad tidhi waxay soo fariisanaysaa lifeka, waxayna xiiranaysaa timaha. Taabal maxaa ka wadaa? Naga dabagee.
Anna aan qabo adiga iyo hooyadaaba nacala muudnaga gal waxaa la
Naga tag, naclad baa adiga hooyadaadi dhilada aheyd ba ku yaala, higisiyo higis ku dhalay oo midgaanka ah ee khaliiska ah. Nacalaa nacladda hooyadaadii dhilada aheyd ba ku yaala, orom iyo orom ku dhalay, mud naga gal. Waalidiinta hooyadaa hoos yuuna yaqaana annaga waxa kan iyo foolxumada badan leh.
Kaa galay horena wad.
Kalmuudsiidiyada hooyadaa iyo sagaal waalid ba hoose. Dhegeyso Daahir, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Wax sawir buu rabaa niyo caruurta niyo nacalaa dhilada dhasha adiga hooyadaa.
Sakriyo, deenaad ha u jawaabin. Sakriyo, muud gal, adiga libaaxa muud gal. Muud gala, naclad baa hooyadii ku taalay, muud naga gala idinka dhan.
Zaki, inaad muud gal, please. Zaki, muud gal.
Muud gala. Ilaa adeer oo idinkaa isku jawaabinina. Okay, qof walba mayga waa la siinayaa.
Aniga waxaan ku dhacaa mataqaanaa inaan meelaha
Okay.
Nin baa su-aal weydiiyey, maxay tahay caruuraha iska hordhigay?
Okay, weydii sii daadiye. Sakriyo, ninkaan nin buu su'aal weydiiyey.
Ciyaalka iyo iska hordhigin dee, nin baan la hadlayaa.
Sii daa, ku soco, ku soco, su'aashaada ku soco.
Dhegeysanayo. Gaar su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaabin adeer. Waxaana qurux badan dad waaweyn sida u hadlaan oo wada hadalno.
Waa habeenkii ugu horreysay ku arkaado Cali Salamaan.
Waxaad ii kaadi niyo, ii kaadi. Qabiil meesha aan ka saaray, dhegeysanayo. Anu ma rabo inaan qabiil iyo waxaa gaaray dadkaas sharafta leh, ma rabo afkayga inay gaaraan. Waxaan ku weydiinayaa niyo, waxaad tiri waxay soo hor fadhiisanaysaa lifeka, waxayna xiiranaysaa madaxa. How aad arrinkaa u tiri? Macnaha naga dhaadhici, how aad u oran kartaa madaxa xiiranaysaa?
Waxaan u yidhi habeen hore waxaan sheegay inuu shir Majeerteen socdo, qof Burceelaan ka sheegay, markhaati iga yahay, waana duuban yahay. Waxaan sheegay in rag baan soo waceen, see Daahir Calis ugu mahad celisay, see noo ceebaysay, see qolka u tagtay, libintiisa aan baabi'ino. Waxaa dhahdaa ciwaanka iga ceshti, saasay dhihi doontaa ha idhi, waana sii ogaa. Sababta ilaa waxaa waaye Sundus wax ma qariso, 100 ayaa keeni kartiin wiilasha la socda iyo ciddii aragto iyo wax kasta way sheegay, stress ay qabtaa u maliyey. Hadda waxaa ogaan doontiin waxay caawa sheegtay in la yidhi madaxa xiiro. Waxaa dhahdaa aniga stressaan qaaday, hooyaan ahay dhib.
Zaki, yaa la tuurin dee, please. Ku socdaa.
Cidna ma tuurin, cidna ma tuurin.
Madaxa nagala taabanaya maanta dhan yaa
Cidna ma tuurin, anaa hayaya, anaa ujeeda garaad, cid tuuraysa male.
Anigaa degay, anigaa degay.
Midda kale madareedka saddex Ma dhamaayaan.
Ma anigaa degay.
Daahiro, ku soco, sorry.
Waxaa ogaan doontaa hadda hadalkii ogaada ama hadhow dhihi doontiin adaa soo yidhi madax soo xiiro, ayadoo madaxa xiiratay oo life fadhida absinayo. Hadalkaas iga qor, mana fog weliba.
Maya, see noo tusi kartaa?
Waa sii haynaa.
Adu macaalum, fiiri Daahir, fiiri.
Wixii lagu tashadaan ogahay oo ii lagu yidhi samay.
Daahir, adu Macaalum muqeeb baa tahay, yacni see u oran kartaa madaxa xiiranaysaa? Sii ogaada.
Hadda seen u yidhi maalin hore waa soo laaban doonaa, waxay la soo laaban doonaan ma ogi, shir baa u socda, soo laaban doonaa soo ma dhihin?
Adu ma wax caddeena haysaa shirka ay galeen?
Caddayna hayaa. Haddana waxaa weeye caddayntan hay waxaa weeye aniga waa laygu dhex jiraa.
Ayaa kugu dhex jira marka?
Gabadhaas cidda la hadasho iyo cidda mataqaan waxaas waa laygu dhex jiraa, waa oga, waa la socdaa.
Wax caddeena hadda halkaa ma ka daari kartaa marka?
Qolkii waa bilowday Daahir, waa laygu dhex jiraaya.
Fiiri, wax caddeena halkaa ma ka daari kartaa?
Maya, waa laygu dhex jiraa, macnaha tiimkaas waa laygu dhex jiraa, qof ii warranto macnaha.
Oo caddeyn miyuu kuu soo diray mise asaga afkiisa qofkaa kaaga sheegay?
Ma taas hadda inta loogama hadla siyaasad ahaan, laakiin waxaan ku sheegi adiga haddii maxaa kaa dhinta caawa sharad aan galno aa Sundus oo madaxa soo xiratay oo dhahayso dhibaata igu dhacday, waa lay xumeeyey, hoogya ba ka sheekaynaysa oo lay fadhi haddaa aragto.
Horta
Maxaad caawa sharad gelgelay?
Anaa taa ka jawaabaya, dhegeyso.
Haya.
Daahir niyo, dadka ma sinna, farahana Ilaahay ma simin. Waxna dadka waa iska hadlaan. Fiiri, ii kaadi arka Puntland. Daahirow, dadka meeshaan wax bixiya Ilaahna waa ogyahay. Dadka sadaqada bixiya ugu yaraan gabar walba Majeerteen $40,000 bay dirtaa. Qof aan qof kale oo Majeerteen aan ahayn oo xanuunsan oo keliyaha laga bedelaya, aadna markhaati baa ka tahay. Kuwa halkaa inta soo fariistaa oranaya kansar baa nagu dhacay, gabadha Majeerteena wax u diraysay. Kuwa halkaa imaanaya dhabarkii baan ka socon lahayn, qaliin baan rabnaa, gabar Majeerteena u diraysay. Meeqay direen bay kula tahay gabdhaha Majeerteen? Howayga aduu la oran kartaa gabar Majeerteena madaxa soo xir ka baryaysaa? Ma gabar Majeerteena looga baryaa wax?
Dad aan annaga waxba wadaagin baa 10,000 oo doolar iyo 30,000 oo doolar ay koomankooda lagu shubayey. Maqori baa cid nagu haysay, Daahir? Waxyaalaha horta qaar baa la rabaa. Hadday Majeerteen dad liita yihiin oo ayaga ee baahan yihiin oo ayaga fiiri inta xanuunsan oo TikTok baraha bulshada timid, Majeerteen ma ahayn. Soomaalida kale, Daarood iyo Hawiyahaasay ahayd. Wixii wax caawinayna gabdho Majeerteenay ahaayeen. Qofka been lagama sheega inaad libinta qofkana si walba isku haysaa waa la sheegaa.
Inaa yaroo maada
Hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Marka see u oran kartaa baan kuwa kusoo kufinaya, see baa u oran kartaa gabar Majeerteena baa madaxa xiiranaysa? How aa u oran kartaa?
Fiiri, okay, caawa gabadhu markay hashantus ayaa lama dhahday ee waxbaan waayey, wax la'aan baa igu dhacday, deyn baa liigu leeyahay, tikidka jabraa iga bixiyey, markaan baasboorka iga luma nin Habargidirha caawiyey oo waxay tiray anoo shiid ah waxba haysanin, haddana meel kas deyn baa liiga leeyahay, ee rafaadkaasaan ku jiraa. Ma tiri codkeeda mise been baan ka sheegaynaa?
Way tiri.
Fiiri, way tiri garaad ii kaadi, garaad ii kaadi,
Hadday wax haystaan hadday Majeerteenka aad sheegayso ee gabdhaha afar afarta ku bixiyey gabadhu weyba
Horta fiiri, horta fiiri, dee horta garaadka inaa meeshaan fiiri, inaad runtaa lasu sheegayaa, moogtahay Daahir. Aniga Yuhuud hadduu maanta garab isoo siiyo, Yuhuud waa qasab inaan u mahad celiyo.
Raxiim horta Colowow.
Ugaas Meeshay ku damaynayso oo ah intaas aan ku biidho, meeshay ku damaynayso, waxay ku damaynaysa hadday qaabka noocaas hadda ay ku sii socoto in magaceedu dhinto, muuqeedu dhinto, la dhegaysan waayo, sharafteeduna ay dhimato. Laakiin maanta hadday arrinkaa dib uga fadhiisato oo meesha ay taagan tahay ay ku istaagto oo dibagarasho xeelad dagaal ay samayso, inaadan inay waxa weye meeshay taagnayd meel kasii wacan inay istaagtaa laga yaabaa. Ugaas waa kusoo gogobeyey sida taagsadana waana sugaya odagu arrin baa.
Horta daasha maya, ii kaadi abtu, waa kulaynaya, wax yar baa kulaynaya.
Maya, hal mar, hal mar, meel yara ka xira, meel yara ka xira.
Abtu way iga qaboobaysaa, abtu way iga qaboobaysaa.
Hay hay. Sida hay abtahay.
Horta bismillahi raxmaan, ninkii Colow ahaa waa hadlay. Taasi falanqa maahayn, cuqdad MJ baan dhihi karnaa. Colowba ugaas Dashiishe iyo Majeerteen waxa ka dhexeeyana Ilaahay ha u kala qaado. Hadday shaksi adiga Sundus kuu diidayna, war annagaba waana diiday, halkaana kama xidhayno.
Wareere kaala ma shaksi baan ka hadlay qalow? Ma shaksi baan ka hadlay?
Fiiri dee, maya, waxaa waa too much.
Wallahi may, wax xaqiiqaan ka hadlay dowlad wax xaqiiqaan ka hadlay, wax jiraan ka hadlay.
Hadday Sundus adiga ku diidayna, hadda ha isqarxinin. Waaye muudgal, haye muudgal. Hadday adigu Sundus ku diidayna, annagaba waana diiday walaal. Uqdada intaa la egna uma qabno. Gabadhaa dheer ee qalanjada ee yar weeye, uqdada amaanaan qaadin. Adeeradeed bay diiday, waalidkeed bay diiday, maxay bay diiday. Coloobow, meeshan laba qabiil oo waaweyn oo Habar Gidir, Habar Gidir iyo Majeerteen la yidhaahdo, ama Habar Digir iyo Madheedheen la yidhahdaa wax ka dhexeeya. Walaalow, adigu inaad Dashiisha ahaato ood caloosha Majeerteen iska harsato oo hadba meeshay aadaan aadda, anigu waa ila qumanaan lahayd. Intaa marka laga soo tago, gabadhani waa fududtahay, waa isku raacnay, gabar yar oo fudud weeye. Intaa Sundus dhaliisha waanu haynaa. Intaa marka laga soo tago oo ma garanaysaa fudayd inay Sundus leedahay laga soo tago, bahashanna inay drama tahay waa isla ognahay. Laakiin gabar yar oo la qiyaamayo oo niman waaweyn oo ciyaar suuqiina dhexda u gashay, ceeshkeedii bursanayso, hooyo ahoo ilmo yar korsanayso, sharaf badan oo Sundus ayaan la yidhaahdo, aan isqaawinin, sharmuutanimo iyo aanan ku aqoonin, ayadoo nin dhuuqdhuuqayso social media, ayadoo asturan halkaa soo gasho, Ilaahay si saxa irsaaqad u weydiisato, ciwaankeeda ilmaheeda uga xamaalato, la dulminayo, laysku dhiidhiibayo, ayadana ay ciyaalnimo hayso weeye. Waxaan leenahay Sundus salaaday, Sundus ayaanlay, amiirad, fudayd baa kugu jira, isdeji, cudubilayso, shaydaanka iska naar, cudubilayso. Nimankan aa ku dhex jirtana waxaan leeyahay ee waaweyn ee kugu ciyaarayo, dee Ilaahay waxaagii ha kaaga soo sahlo. Adigana waad wareertay, waad isku dhex darsoontay, waad qalqashay. Kan cadowgaaga ah iyo kan kuwada iyo kan wax kula rabo iyo kan ku necab iyo kan ku jecel, wixii baa isaga kaa wareeray, wixii baa isaga kaa darsamay, marba meel baad ka dhacaysaa. Inaadan qalbiga Allah kuu qaboojiyo, number one. Number two, nimankan waaweyn ee qabiilka isku hayo ee adigu qabiilka ceeshkaagii la soo galay, haddii Ilaahay mar labaad jaanisku siiyo oo akawnkaaga yeesho, inaadeeray midna ha u mahad celinin, midna gooni ha u leefleefin. Mid markaa leefleefta ka kale waa ku dhibaataynayaa. Mid haddaa u mahad celiso, niman dhaqanka dumarka lahaad u dhaxaysaa, Jabra iyo Daahir, oon ayagu waxba ka dhexaynin, oon ogahay, aniga waan ogahay.
Waa saaxiibo.
Nin social media jooga oo fahansan baanay, waan ogahay. Ayagu waa iswacaan, laakiin adiga way kugu dul xifaaltamayaan. Waxaagii markaa hesho, inaa adeer macaan iimaankaaga ilaasho, muud la gal, shaqayso, bariiskaagii sidii hore YouTube-ka u guur, daraamahan ka dhex bax.
Arrinka ah bilicdaadu waa lumaysaa. Weligaa Ilaahay maalinkaa dhalatay naag Cumar Maxamuud oo reer Qalafuu kaa dhigay. Ilaahay naag qurux badan oo safiiduu kaa dhigay. Aniga boqollaha iyo colowba adaa naga dhaban qurxoon, naga dheer. Gabadha ayada jalaqsan baa tahay. 24 jirka ah.
War aday kaa dheertahay
Weligaa weligaa hadda maxay ahaayeysaa? Weligaa meeqaamkaagu ma dhaxayo.
Hadda gaalay gabadhaas qurux kula tartamaysa, qurux meesha ma oolin ugaas.
Ilaahay Ilaahay Maalinkuu naag Majeerteena kaa dhigay buu ku sharfay. Ilaahay markuu gabar Cumar Maxamuuda kaa dhigay Hadda muudgal de muudgal.
Ugaas gabadha dee qurux qurux anoo kula tartami mayne.
Ilaahay markuu naag Cumar Maxamuuda kaa dhigay buu meeqaam kuu sameeyey. Ilaahay markuu naag Maxamuud Saleebaana kaa dhigay buu kuu hiiliyey. Ilaahay markuu dhabankaa kuu sameeyey, lugaha dhaadheer iyo qoortaa laba, weligaa meeqaamkaaguma lumayo. TikTok ba waa laga qadeeyaa, 2000 baad bishii ka helaysay. TikToka dumar adiga aa ka qurux badan tahay baa maalinkii ka helay $3000. Xagganba waad ka noolaan, xagganba waanu kugu soo garab istaagaynaa.
Faatix, faatix, faatix.
Fuuda shiishow nagala taga uqdada rabba ayada aabbaha dhagaha ka cun.
Faatix.
Horta Gaalay horta Horta
Ugaas. Ugaas. Sakariya, usug, usug. Sakariya, ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Waan kasii baxayaa ninka taagsadaha intuuna hadal intuuna Laakiin taagsadow adigu ogama
Markiisii wiilkaa markiisii.
Siin maaye.
hadlaysid. Dhegeyso.
Horta gaalay.
Isug, isug. Taagsadow ogama hadlaysid adigu sidaanu anagu oga hadlayna. Gabadhan waa gabadhin adeertana aha. Waxa weeyaan tuubaraac tuubaraac iyo hadal qallafsan iyo qararaac kama sheekeyn kara arrinta. Si guud un korka oga hadal, kadibna hore uga sii bax. Ugaas, sharaf iyo karaama, soo dhow taagsado.
Baashu
Ingiriiska saaxiibkay waa iga cararay, waa ina salaamaya.
baashu daarood bay isku bedeshay, aniga kama hadli karee.
Ayo colo waa ku salaamay.
Wartaagso waa ku salaamaya.
War colo salaam ugaas.
Guuleysta. War Sakariyo, adna waa ku salaamaya, waa waxba kuma dhehene. Habeen wanaagsan, guuleysta.
May qalamo, baasha hadday mar daarood isku bedeshay, aniga hadal igama banaano. Baasha hadday falanqada ka baxday waa salaama la dheer haa la dheer.
Kaba fiican.
ii bashaala.
Aad baa kaga Kaba fiican. Kaba fiican.
Ay ugaas. Ay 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 ay.
Ugaas, waa maaragtay, baasha waa inaad saxda fahantaa mararka qaarkood, maaragtay. Qiiqo ama ma dalaq haddaad iska tiraahdo, maaragtay, xaalada weeyaan mararka qaarkood, maaragtay. Waa inaad fahantaa meeshan. Hadda ninkan haddaad sii dayn lahaa, wuu iska dhiiqaysan lahaa, hadhowna anaa mas-uuliyadda atunka ku qaadan lahaa. Marka niyo gabadhaas anigu hal talaha baan siinayaa. Taladan waa taladii qarniga. Taladan tala ka dambayso laygaga daba dhufanaya ma jirto. Walaalay, wiilkan Sakariye la yidhaahdo ee viewska raadsanaya, viewska u ordaya, ee bahdilka soconaya aha, yes soo dhahaya, yes Daahir Calasow gabadhii YouTube-kii wuu siiyey. Hadda shalay wuxuu ku dhaaranaya inuu qasab kaga soo qaadayo YouTube-ka. Yes, haddana halkana lasoo fadhiisanay, muusig murugaa la isa soo dul saaraya. Bal dulmiga ninkaas uu gabadhaas ku hayo Soomaaliya fiiriya baa lagu leeyahay. War dagaal baaba jiray oo ninka waabad la dagaalsaneed oo waxaad lahaydeen gabadha qasab waa lagaga soo qaaday YouTube-keeda. Annagu dulmiga kale eed noo soo sheegaysaa maxay tahay? Ta kaleeta ninkani ma isagaa kala jecelba inaad maanta u ducaysiyo, inaad habaartiyo, inaad ilmaysiyo? Ninkan wuxuu ku yidhi, ani biyihii wejiga iga dhammaaday, mabado wax iga galay ma jirto buu kuleeyahay. Hadday iga soo go'dana gabadha waa siinaya YouTube-keeda, awood baan lehay, awood adiga iga qaada ma leedahay. Wiilkan hindida faqiiriinta ahaa Sakariye la yidhaahdo iyo wiilkan Jabra la yidhaahdo munaafaqada kula daba socda, iskaga hadh, iskaga hadh. Haddaad ka hadhi weyda, laakiin ninkan waa uu ka awood badan yahay labadan qofba. Anu runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaya, waa uu ka awood badan yahay labadan qof ee aad la socotaba. Ninkani YouTube-kaaga si aad u hesho barnaamijyadaada ku kala socdaan. Shalay gabadh qabiil ma aad ahayn, maantana ma tiide. Walaalay, qabiilka lagu soo dhex marsanaya ninkan hadduu qabiil caayiyo hadduuna caayinba, adiga wax kaa gale ma jirto. Qabiilkaygu u tuumbaraacaya haddii aan tago calaa geelay, waxaasoo dhan intaad ka baxdo, qunyar socodkaagii iyo meeshii aad ka timiday dib oogu laabo. Dantaada kuma jirto barnaamijkan aad wado iyo calaageelaaye iyo waxaan waa laysu wada tuumbaraacaya. Munaafaqad baa meeshan ka jirta. Jabrahan kule aniga iisoo hambaliyay wuxuu og yahay minidkii saxda ahaa inay tahay hadda saamayn inaad leedahay, hadda in la dhahayo Jabra ayaa gabadha garab istaagay. Reerkaaga Cumar Maxamuud buu ka xoqanayaa wax, wuxuuna ka xoqanayaa waxa weeyaan gabadhii buu garab istaagay. Haddana oo reeri kaarkaasi waa u maray, hadda dhankooda lagama marayo. Waxay moodayaan inuu si fiican kuu garab istaagay, laakiin real life marka ay noqoto ninkaasi munaafaqad buu kula daba socdaa. Marka ay private noqoto, $1000 iyo ka badan baad ka samaynaysa YouTube-kaaga, ka badan buuna adiga kugu dul samaynaya. 1700 ka badanoo libaaxyaha buu ilmaadeerada ka dilanaya. Marka munaafaqadaha noocaasa iska ilaali. YouTube-kaagiina adigoo aan qabiil iyo barnaamijyada dhabarka ku wadan in adeeray doono. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, idinkana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sharaf iyo karaama.